Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ku canaantay inay gacan bir ay ku qaban waayeen deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab lagala wareegay, iminkana dib looga soo baxay oo ay ka taliyaan xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn wuxuu kulan la qaatay hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, wuxuuna ka dhageystay warbixinada ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana taliska ciidanka xoogga dalka wuxuu ku canaantay inay gacan bir ah ay ku qaban waayeen degmooyinka Ruunigood, Galcad ilaa iyo sidoo kale Ceelbuur oo Al-Shabaab markii hore lagala wareegay, taasoo uu sheegay in markii dambe ciidamadu ay ka soo baxeen, taasna ay tahay fadeexadii sidoo kale gaabis iyo dayax xooggan ay sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka, taasna la iskala xisaabtami doono sababaha keenay in laga soo baxo deegaano iyo degmooyin ay ku daateen dhiig ciidamo askar Soomaaliyeed markaasi ay ku dhinteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u canaantay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in iminka isla xisaabtan dhab ah lagu samayn doono hoggaanka ciidamada xoogga dalka oo ku aadan sababihii keenay in laga soo baxo deegaano marka hore waqti iyo dhig ay ku baxeen la wareegitaankooda oo Al-Shabaab lagala wareegay, iminkasta ay dib ugu soo laabteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda ay dib kaga soo baxeen. Madaxweynaha ayaana sidoo kale wuxuu taliska ciidanka xoogga dalka ku amray in si ugu dhaqsiyaha badan gacantay ku soo dhigaan degmooyinka Ruunigood, Galcad, Galhareeri, Ceelbuur ilaa iyo sidoo kale Cowsweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Waxauna u qabtay maalmo kooban in si ugu dhaqsiyaha badan ay gacantii ku soo dhigaan, taas oo uu sheegay inay muhiim tahay in inta bishan aysan dhammaan Al-Shabaab laga saaro deegaano ay ka joogaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Balse madaxweynaha ayaa carabka ku celceliyey degmada Ruunigood ilaa iyo sidoo kale degmada Galcad uu sheegay inay istiraatiiji u tahay markii loo eego howlgallada la doonayo in lagu qabto Galhareeri ilaa iyo sidoo kale Ceelbuur, maadaama uu tilmaamay in halkaasi ay ku xididaysteen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada deegaanka ee beelaha Daa'uud iyo sidoo kale Wacaysle ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo kula hadlay in dhulka beelahaasi ay degaan si ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay ka saaraan, ciidamada xoogga dalka qeybada kala duwanna ay ka garab siiyaan si Al-Shabaab halka looga saari lahaa. Wax walbee dayaca ee ku yimid howlgalladii dhacayna lagula xisaabtami doono taliska ciidanka xoogga dalka, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamada deegaanka xuquuqda ay ka heli doonaan dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama ay garab xooggan ay ka siiyeen in Al-Shabaab laga saaro deegaano dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ay ka arriminayeen. Dhanka kale, Senator Afcade oo kamid ah senatara aqalka sare ee baarlamaanka dalka, balse sanadii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka tani markuu bilowdo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayaa wuxuu noqday senatarka kaliya ee markaasi ka soo muuqday kulamadii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Wargaadhow kula qaaday taliska ciidamada xoogga dalka sidoo kale kuwa dadka deegaanka, wuxuuna sameeyey taariikh ugub ah islamarkaana mudan in lagu daydo cid walba siyaasi ama xildhibaan ah markaasi ay ku daydaan, maadaama uu noqday senatarka kaliya ee markaasi ka soo muuqday kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu taliska ciidanka xoogga dalka uu kula qaatay degmada Wargaadhi ouna kala hadlayay dardargelin dagaalka dhanka Al-Shabaab. Senator Afcadi ayaana wuxuu soo bandhigay baahiyada ay qabaan ciidamada deegaanka ee markaasi ku sugan furimaha dagaalka iyo sidoo kale in muddo 2 sane ka badan uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. Sidoo kale xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beesha Daawud ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen deegaanka Cadaanlixi ee degmada Ruunigood hoostaga, halkaasi u tageen dardargelinta iyo sidoo kale si uu garab istaagi lahaayeen ciidamada deegaanka ee dagaal kula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Si kastaba haatee, ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la filaya in saacadaha soo aadan ay qaadaan duulaan lagula dagaalamayo Al-Shabaab ku sugan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud.